Booshka si loo xirtana waa aqaanaa, qoriga si loo ridana waa aqaanaa. Ma aan mid ciidaanka baryaa mase bari aan dhaha xataa.
Hal maalin laamaha amniga ma noo soo istaagin, gurigayna ma imaanin, mana la hadlin. Waxaa intaas sii dheer oo ka sii daran, ehelkii wax dilay ee la yaqaano ilaa hadda cidna nala soo xidhiirta ma laha.
Maanta 6 beri, maanta lix u ah, ma la duugaayo ilaa cadaalad uu ka helo.
Qofkiina dilaba gacanteenna aan ku fulino, aan ahayn ha shaqaysa cadaaladdu.
Waxaan ahay ana Cabdiraxmaan walaashiis Sacdiye Maclow Abiikar. Waxaan rabnaa cadaalad. Haddaanu weynane, dadka aan soo xirana waa la soo daayay, wax loo soo daayana ma garanayno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaani waxaan iskugu imaadnay walaalkeen Cabdiraxmaan Maclow Abiikar, walaalkeen Cabdiraxmaan Maclow Abiikar oo lagu dilay cadaalad darra. Ninkii dilayna ilaa hadda haatan aan gacan aan ku haynin. Eheladii dad u xigay aan soo xiranayna waxaa dhacday in saldhiggii aan ku xidhanay laga sii daayo oo la yidhaahdo maxkamadda ayaa maxay ahayd fasaxday. Sidaas darteed annaga weli waxaan nahay dad cadaalad sugayaal ah oo weli cadaaladda dowladda Soomaaliya hoos joogo oo ka sugayo, welina cadaalad aan haynin. Run ahaantii annaga qabiilka aan nahay markaan wax dilno 24 saac naguma gaartay in nala soo qabto. Waa nala soo qabtaa, isla markiina tiirkaa nala geeyaa. Say ku dhacday marka cadaaladda annaga bisle meyna qabataa mase dadka dhan ayaa u baahan in cadaalad loo suubiyo? Haddii ay tahay haa, ummadda cadaaladda waa u siman tahay. Haddii ay tahay, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, adiga saxiixaadaa waxna lagu dili karaa, waxna lagu day karaa. Haddii annaga saxiixa aan yacni u fududnahay dilkeenni la saxiixo, yacni dadka kaloo maxay tee na dilayne ee u fududeen in la saxiixo, adeer annaga dhalashana waa naqaanaa, dhimashana waa naqaanaa. Wax aan ka naxaynaa haba yaraatee ma jirto, balse cadaaladii aan weli idinka sugaynaa 24 saac. Run ahaantii ma raba hadalka inaan sii dheereeyo, hadal badan ahaan ma buuxsho. 24 saac hadda kadib ha bilaabanayso. Haddii sida ugu dhaqsida badan la gacan ku dhiiglihii wiilkeenna dilay aanan la soo daynin, adeer aakaa si loo qaato waa naqaanaa, aan la soo qabanin, adeer booshka si loo xirtana waa aqaanaa, qoriga si loo ridana waa aqaanaa. Ma aan mid ciidaanka baryaa mase bari aan dhaha xataa. Cadaaladda ha shaqaysaa, nagu kalifino inaan dib u laabanno oo dhaqanadii mataqaan xuxumaayo la soo maray dib loogu laabto oo maxay ahayd qofkiina dilaba gacanteenna aan ku fulino, aan ahayn ha shaqaysa cadaaladdu. Waxaan rabnaa cadaalad ha shaqayso. Waxa waaye cid geeda ma jirto, cid walbaba way xanuunsataa markii wax laga dilo. Annagana xanuunkiyaa na taabtay, khaasatan eelkii Cabdiraxmaan Maclow. Marka adeer dhimashadana waa naqaan, dhalashadana waa naqaanaa. Dib ha noo celinina, ha noo dhiibino qorigii iyo booshkii aan ka soo tagnay. Ee cadaaladda ha shaqayso, ha shaqayso cadaaladdu, ha shaqayso cadaaladdu. Insha Allah waxaan sugaynaa cadaalad. Dhammaan laamaha amnigana waxaan leenahay hawada fiiriyaana cadaaladda. Qabyaalad wayna soo daashatay, waan ku rafaadnay, waan ku wareernay. Dalka wuxuu ka degilaayahayna waa cadaalad darrado. Waxaa noo dhiman bes in adduunka dhan lasoo duubo, wax kaloo aan sugayno male. Ha shaqayso adeer, qoriga booshka iyo celina, cadaaladda ha shaqayso.